Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismaha iskoolka boodhanka ee taariikhiga ah ee Dayaxa. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray Barkhad Maxamuud Geedi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Habane ayaa maanta dhagax dhigay dugsiga caanka ee Dayaxa oo ballaadhin iyo dibahabeen ay ku samaynayso shirkadda dhismaha ee Daryeel oo iyadu qandaraaskaasi qaadatay. Waxaana dhismaha dugsiga boodhanka ee Dayaxa maalgelinayay sanduuqa horumarinta Somaliland ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano SDF. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay dugsiga Dayaxa oo noqon doona dugsi sare oo boodhana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, xubno isugu jiray madax dhaqameed, mas-uuliyiin ku hadlayey afka sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayey shirkadda dhismaha ee Daryeel Construction Company.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta 56-kii waxaa laga joogaa 60 sannadood oo buura ah. Insha Allah waxaynu dhisaynaa iskuul 60 dambe loo aaro oo aynaan noolayn. Shirkadda inoo dhisaysa Daryeel la yidhaahdo Geeska Afrika waxay ka tahay number one.
In maanta iskuulka kan aynu maanta halkan ku wareejinayno shirkaddii dhisi lahayd, oo weliba haddaynu reer Ceergaaban nahay innagoo isku duuban, waa ogeydeen culayska uu iskuulkaas ilaalintiisu aan u kala dhowaana ee uu dhammaanteen inagu hayay. Beeraha ee halkaa jooga waanu isa soo xukumaynaa, waxaanu tarayna ee iskuulkaa financially ku kabayno calaa beer baanu isu soo saarayna.
Daryeel ay ku timi si gaara oo ku saabsan quality-gooda, oo ku saabsan waayo aragnimadooda, building-nada ugu waaweyn ee ugu quruxda badan ee aa ku aragteen magaalada Hargeysa dhexdeeda yaasha caynkaas ayay Daryeel ay.
Maanta haddaannu reer Sanaagnahay, farxad aad iyo aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Wax fara badan baannu maqli jirnay Dayaxaa la furayaa, maantay noqotay. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, waannuna ku ballanqaadaynaa inaannu lacagta debad iyo gudobo bixinno oo iskuulkaasoo aannu u xanibin.
Shirkadda Daryeel waanu la shaqaynaa, aad iyo aad baanu idinla shaqaynaynaa. Maxaa la yidhahdaa, hadday waddo tahay waa idinla qabanaynaa.
Hadda waxaanu nahay dadkii iskuulkan ka baxay wax bartay. Waxaan ku ballan qaadaynaa gaadiidka aan leenahay oo iskarogo iyo booyad ka mid yihiin inay iskuulkan ka shaqe ayna ka shaqayn doonto halkaasi, voluntarily u shaqayn doonaan.
Iyadan aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sharkadda la yidhahdo Daryeel, weliba daryeelladu iskuma jiraana Daryeel.
Marka dekedda may dhisanto, waa halka laga masruufi doono dugsiga Dayaxa iyo dhakhtarka Ceergaababa.
Waxaan ku boorinayaa mar haddii iskuulkii Dayaxaa aragtaan oo dib u furmaya, inaad ka dadaashaan waxtarka iskuulka iyo waxlaqabashada macallimiinta iyo ardayda la keeni doono iyo waxa.
Mar alle marka ay dhammaato dhismaha iyo dayactirka iskuulkanina, halkana ardayda loo soo wareejin doonaa. Waa la siin doonaa sariirahoogii, waa la siin doonaa qalabka xitaa muxuuha huga ay ku seexanayaan, kuraastii, laydhkana waxa weeyaan laba qaybood. Halkana waxaa idinla joogaya nin injineer oo wasaaradda waxbarashada ka socda oo la shaqaynaya qoladan Daryeel.
Iyadoo hordhaca idinka siiya Daryeel Construction, waxaana aasaasay 1982. Waxaan odhan karaa way ka horreysay Somaliland horteed baa aasaasay. Waa shirkad dhistay guryaha prime-ka ee Somaliland lagu guma koobnaanayno qura intaanu xafiiskan halkan markaan gurigan dhammayno inaanu noqono. Xafiiskan wuxuu noqonayaa xafiis noogu talagalay gobolka Ceerigaabo. Laga hirgelin doonaa sida Hargeysa iminkaanu ka wadnoo kale 300-400 ee guri, guryo diyaarsan oo haddii mase dadku u dhiiradaan, guryo diyaarsan oo na dhiso oo naga iibiyo dadka. Xagga iskuullada waxaanu soo dhammaynay iskuulkii Bulaxaare boarding-ka ahaa. Waxaanu iminka gacanta ku haynaa Cadaadley, kana waa iskuulkii saddexaad.
Waxaa iyana halkaasi hadalka isaga dambeeyey maayirka degmada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Shirkadda Daryeel ee halkan maanta joogta runtii sheegis uma baahna, waayo guryihii ay dhistadaynu mid mid u garanaynaa. Waddada cidhiidhkaa ee inoo sheegtay Daryeel ee in wax laga qabto u baahan waa inaynu la qabanaa wey deegaanka iyo dhammaan reer Ceergaabo.
Maalin weyn oo qiimo iyo qaayala ay noogu tahay, maadaama aanu dhagax dhigayno maanta dugsigii sare ee boarding-ka ahaa ee Dayaxa Iskuul. Runtii farxad bay noo tahay reer Ceerigaabo ama reer Sanaagba inaynu iskuulkan ka faa'iidaysanno. Waxaan u mahad celinayaa runtii oo aan soo dhowaynayaa shirkadda Daryeel Construction oo aan garanayo tayadeeda oo waxay soo dhistayna aan in badan ogahay runtii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Habane ayaa ka hadlay halkaasi.
Ilmahaa yar haddii aynaan waxbarin, inaanu noloshiisa iyo ubadkiisa iyo waalidkiisa iyo naftiisa midnaanu wax ku kordhin karin. Waxbarashadii waxaan ku dadaalaynaa, 25 sannadood baa la burbursanaa, maalinba tallaabaa la soo qaadayey, tallaabadii halkay joogtay uun baan ka sii qaadaynaa. Waxaan xalay idhi dayrkiisii hore iskuulka.
Gebagabadiina waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashadu dhagax dhigay dhismaha dugsiga sare ee Dayaxa oo noqonaya boodhan. Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.